Waxaa la sheegaa maalin maalmaha kamid a Imaam Haaruun Rashiid inuu u yeeray, qiso Haaruun Rashiid inuu u yeeray Imaam Shaafici u yeeray. Haruun Rashiid waa khaliifka Cabaasiyiinta, u yeeray oo markaa maxay ahayd mushkiladii khalqul Qur'aana bilaabanaysa uu u yeeray. Markaasoo maxay ahayd ay wada hadleen. Markay muddo ay wada hadleen yuu lacag hadiyada siiyey yiri, lacag hadiyada uu siiyey. Markaasuu markuu kasoo baxay, maxay ahayd, qasriga dowladda kasoo baxay, yuu hadiyadda wuxuu siiyey ninkii washmaanka ahaa ee albaabka taagnaa, waana kasoo dhaqaajiyey. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalaha ku taxan safiirka Islaamka waa idin salaamay. Maanta waxaan darsigeena yahay haliyey taariikhda muslimiinta iyo taariikhda Islaamka baal qurux badan ka jiro oo maxay ahayd ka tegay turaad wanaagsan ummadda muslimka uga tegay. Aan haysano turaadkii uu haystay anaga Soomaali haddaan nahay. Waa imaamka aan madhabkiisa u nisba sheegana, Imaam Shaafici Moxamed ibn Idriis Ashaafici, oo nasabkiisa ku dhamaado Qureysh ku dhamaado. Imaamkaasaan rabnaa maanta inaan ka sheekeyno si dhalinyaradii da-yarta u bartaan dadkooda halyeeyada ahaa, bedelkay baran lahaayeen Manchester United iyo Liverpool iyo Arsenal iyo magacyo aan waxba meel gaar aan ahayn. Shala maahana daraad maxay ahayto xadaara alqarbiya lagu faafiyey. Annaga waxaan haysanaa turaad weyn, dhaxal weyn oo ummadda muslimka inooga tageen culummadeena waaweyneed, halyeeyadii Islaamka ka tagay, cilmigoodii, qaanuunkii fiqiga ka tageen maanta adduunka maxkamadaha lagu maamulo, dastuurada adduunka la dejinayo maanta lagu isticmaalo. Ayagoo maanta maxay ahayd ayagoo adduunka jooga maanta laleeyahay maanta Shaaficiya waxaana qabtaa, Xanafiya waxaana qabtaa, Xambaliya waxaana. Imaam Shaafici wuxuu ku 150 hijriya u dhashaa la yiri, wuxuuna ku dhashay magaalada Gaza, uu ku dhashay Falastiin ee maanta hadda maxay ahayd dhulka Falastiin ku taalo. Hooyo agoon buu ahaa. Hooyadiis markaa way soo kaxaysaa la yiri, waxay keentay xaramka Makal Mukaramay keentay. Culummadii halkaas joogtay iyo cilmiga ka qaatay waqtigiisa nooleed 150-ka hijriyada. Wuxuu ku aadanaa xilligii Cabaasiyiinta, alcasru dahabi lidowla Alcabaasiya. Markay dowla Cabaasiya istaagtay oo maxay ahayd caalam islaami la wareegtay, kala wareegeen Umowiyiinta kala wareegeen, ay bilaabatay xarakatu ta'liif wa tarjama, xarakadii ta'liifka loo yaqaano, macnaha kutubta cilmiga in la qoro Cabaasiyiinta dadka ku dhiirin jiray, iyo tarjama culumtii hore ummadaha hore ee maxay ahayd dowladihii laga adkaaday, Romaniska iyo Fariska, kutubtoodii in la qoro ay bilaabatay. Waqtigaasuu dhashay uuna kusoo aaday kitaabkiisa weyn ee Umma iyo Risaala xilligaasu maxay ahayd uu qoray. Marka wuxuu ku barbaaray magaalada Maka Almukarama, culummadii waqtigaas joogto cilmiga ka qaatay. Wuxuu degay haddana wuxuu u tallaabsaday baadiyaha iyo haddana afkii luqada Carabiga iyo naxwi uu kusoo bartay muddo uu ku noolaa. Kadibna wuxuu soo aaday magaalada maxay ahayto Madiina Almunawara oo uu joogay Imaam Maalik. Imaam Maalik uu soo gaaray markaa 9 sano oo Imaam Maalik oo waayeela yuu soo gaaray oo Ilahi subxana watacala u qadaray. Marka Imaam Maalik yuu 9 sano la noolaa oo madhabkiisa maxay ahayd qayb xoogl uu ka qaatay. Marka markuu marxaladii koowaad Maka ku noolaa uu ku barbaaray, marxaladii labaadna magaalada maxay ahayd uu ku barbaaray baadiyaha ku barbaaray, afka kusoo bartay. Marxaladii saddexaad haddana wuxuu usoo tallaabsay Madiina Almunawara. Marxalada afraad wuxuu yimid Baqdaad oo ahayd caasimadii cilmiga iyo caasimadii dowla Cabaasiya. Halkaasuu marka haddana wuxuu kula kulmay ardaygii Abu Xaniifa, Maxamed ibn Xasan Ashaybani, oo ah asagana ninkii faafiyey madhabka Abu Xaniifa Hindiya, ninkii ku faafiyey. Shiiraas buu degay ninkaasi, asagana muddo asagana la noolaa. Halka Imaam Shaafici wuxuu ku kasbaday fiqu Abu Xaniifa uu ka helay can dariiqi Maxamed ibn Xasan Ashaybani oo ardaygii Abu Xaniifa iyo fiqigii Maalik. Marka wuxuu soo saaray fiqi waasica oo shaamila oo wato kii Maalikiyada iyo kii Xanafiyada. Asagaa marka wuxuu noqday fiqigii saddexaad uu noqday, fiqigii madhabtii saddexaad uu noqday. Markaas halkaas wuxuu qoray marka kitaabkiisa Al Ummu ee maanta la isticmaalo ee qawaaniinta adduunka qaar kamida lagu dejiyo. Marka halkaasuu kitaabka ku qoray madhabtiisa. Marka laba qeybaa loo kala qaaday: madhabulqadiim waa kii Ciraaq markuu joogay uu dejiyey, iyo madhabuljadiid oo markaas haddana Masar usoo talaabsaday oo sheegi doonaa. Marka madhabka halkaas ku aasaasay muddo uu ku noolaa oo cilmiga ka qaatay Maxamed ibn Xasan Ashaybani. Kadib haddana wuxuu usoo gudbay magaalada maxay Masar uu usoo gudbay. Wuxuu degay halkaa marka uu degay magaalada la yihahdo Fustaad, oo ah meeshii Camar bin Caas markuu Masar furanayo uu degay. Halkaas Masjid Camar bin Caas meeshaas maxay ahayto halkaas marka sarka dhulka dhigtay. Madhabta labaadna halkaasuu ku aasaasay. Marka halkaasuu ku aasaasay. Waxaa kaloo uu qoray kitaab la yihahdo Alrisaala oo muasis usuul lfiqi. Imaam Shaafici waxaa lagu tilmaamaa qofka aasaasay usuulfiqi. Usuulfiqiga waa wuxuu ka yahay fiqiga adilada Qur-aanka, maxay ahayd, Qur-aanka iyo sunnada ee fiqiga cadaynayso yuu maxay ahayd qoray. Nin Cabdiraxmaan ibn Mahdi la dhahaya wuxuu usoo qorsaday: "Arsil lii kitaaban tadkur lii fiihi annaasiq walmansuuq, maxay ahayd, waraajix walmarjuux." Iisoo qori kitaab ka hadlaya wixii aayado la nasakhay iyo wixii lagu nasakhay iyo raajix iyo marjuuxa iyo wixii axkaamta fiqiga iyo adiladeeda isoo qoray. Kitaabkaasu marka ninkaas u qoray, ninka muxadith uu ahaa ninkaasa marka waxaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibn Mahdi yuu u qoray isagana kitaabka Risaalada la yihahdo. Idan Imaam Shaafici labadaas kitaab uu ka tegay, Kitaab ul Um Oo fiqigiisa dhan uu ku qoray iyo Kitaabu Shaafici, madhabta annaga maanta aan haysano. Marka wuxuu dagaal yiri Masar uu degay, Masar uu degay. Halkaasuu marka maxay ahayd uu fiqiga madhabkiisa jadiidka uu ku sameeyey. Halkaa marka muddo uu ku noolaa, marka yaa markii dambe uu xanuunsaday, marka halkaasuuna ku geeriyooday. Marka Imaam Shaafici madhabkiisa waa madhabka ugu ballaaran ee ku faafa Geeska Afrika. Halkii madaahibtii hore aan ka sheegnay, Abu Xaniifa dowladda Cabaasiyiinta qaatay, madhabka Asia ku faafay, India iyo maxay ahayd bilaadu Faris, Iiraan iyo Aasiyada Dhexe iyo Afghanistan ilaa Ruushka. Madhabka Faris ku faafay. Dowladihii muslimiinta ee soo maray waqtigaas soo maray yaa isticmaali jiray madhabka Abu Xaniifa, oo madhab siyaasadda u badan u ahaa. Marka madhabkii oo Imaam Maalik waxaan ahnay galbeedka caalam islaami ku faafay, Maqrib islaami, waa inta Libiya ka bilaabato ilaa Andalus ay ka tagto, Libiya, Tunis, Algeria, Morocco, ilaa Maqrib, ilaa Andalus ku faafay. Laakiin madhabta Shaaficiga dowlad ma qaadanin. Sidii labadaas madhab dowladaha u kala qaateen, madhabkan dowlad muusan helin. Laakiin ardaydii muslimiinta ee bariga Africa, Geeska Afrika, Soomaalida kamid tahay, Masar, Azhar cilmiga u doonan jiray, yaa madhabkii waxay kasoo rareen maxay ahayto Masar, markaasi waxay keeneen bariga Africa iyo Yeman. Marka wuxuu ku faafay madhabka Imaam Shaafici magaalada Masar oo meeshu ka bilowday ah, maxay ahayto, wuxuu ku faafay Yeman, wuxuu ku faafay bariga Africa iyo Geeska Afrika. Geeska Afrika waa inta Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Kenya ilaa Mozambique iyuu ku faafay. Waxaa kaloo ku faafay wadan kale oo wadamada caalam islaami ugu waaweyn Asia ku yaalo oo Indonesia la yiraahdo iyo Malaysia. Marka Indonesia, Malaysia muxuu ugu faafi waayay madhabka Abu Xaniifa? Ma ku faafay Indonesia, Malaysia waa laba jasiirado waaweyn oo muslimiinta leeyahay degeen. Oo marka nimankii Yamaniyiinta ah ee ganacsatada ahaa ee Yeman ee Indonesia alaabta ka keeni jiray yaa madhabtii waxay ka xambaareen min alyaman ka xambaareen, markaas Indonesia iyo Malaysia geliyeen. Idan Asia o dhan markii, Asia o dhan markii la fiiriyo, waxaa ku faafay madhabka Abu Xaniifa marka laga reebo Indonesia iyo Malaysia. Marka su-aalaha la isweydiiyey imtixaanka, limaada oo madhab Imaam Shaafici ugu faafay ee Indonesia iyo Malaysia u galay? Bisababi tujaartii Yamaniyiinta aheyd ee bariga Africa alaabta ka keeni jirta ayaa qaaday madhabkii oo waxay ka qaadeen Yeman, markaasi waxay geliyeen labadan jasiiradood ee muslimiinta ay deganaan jireen ilaa haddana caalam islaami ugu waaweyn ku jiro, Indonesia iyo Malaysia. Saasuu marka madhabkii wuxuu ugu faafay. Marka waa Masar oo meesha lagu aasaasay madhabka, maxay ahayto, waa Yeman, waa bariga Geeska Afrika, waa Indonesia iyo Malaysia. Imaam Shaafici waxaa kaloo leeyahay diiwaan xikmad badan oo uu maxay ahayto kaga hadlay nolosha iyo life uu kaga hadlay, waxaa loo yaqaana maanta mahaaraat alxayaat, skills of the life, nolosha waxyaabaha marka uu ka hadlay uu leeyahay maxay ahayto yamuutu lasadu fi juz. Marka booydad fara badan uu kaga hadlaayo, uu nolosha kaga hadlaayo, dadka wanaagsan uu kaga hadlaayo, dadka xun uu kaga hadlaayo. Diiwaankaasna waxaa la yihahdaa Diiwaan Imaam Shaafici. Dhalinyarada inay akhristaan, ay nolosha ku bartaan, saaxiibka wanaagsan ay ku bartaan, saaxiibka xun ay ku bartaan. Waxaa la sheegaa maalin maalmaha kamid a Imaam Haaruun Rashiid inuu u yeeray, qiso Haaruun Rashiid inuu u yeeray Imaam Shaafici u yeeray. Haruun Rashiid waa khaliifka Cabaasiyiinta, u yeeray oo markaa maxay ahayd mushkiladii khalqul Qur'aana bilaabanaysa uu u yeeray. Markaasoo maxay ahayd ay wada hadleen. Markay muddo ay wada hadleen yuu lacag hadiyada siiyey yiri, lacag hadiyada uu siiyey. Markaasuu markuu kasoo baxay, maxay ahayd, qasriga dowladda kasoo baxay, yuu hadiyadda wuxuu siiyey ninkii washmaanka ahaa ee albaabka taagnaa, waana kasoo dhaqaajiyey. Marka halkan waxaa laga fahmanayaa maxay ahayd culummadii muslimiinta inay ahaayeen kuwo ka faana dadka madaxda iyo siyaasiyiinta guryahoodii, meelahay joogaan iyo qasriyada ay joogaan inay tagaan. Way wareegi jireen, cilmigay qori jireen, axaadiista maxay daciifka iyo kuwa saxiixay kala saari jireen, kuwa ay wareegi jireen. Marka qof maalin marna Masar jooga, marna Ciraaq jooga, marna maxay ahayd Maka Mukarama jooga, marka ayaga qof siyaasiya, qof madax ismay arki jireen. Hadafkooda wuxuu ahaa inay wax qoraan, inay wax ka tagaan. Maantana cilmigoodii, turaadkoodii oo balaaran yaa meel kasta ku faafay, ilaa maanta dowladaha waaweyn adduunka laga isticmaalo dastuurada la dejinaya, qawaaniinta dowladaha ay degsanayaan, madaahibta islaamka lagala dhex baxay. Oo markaa qawaaniinta marka isaga wax walbuu ka hadlay, wax walbuu kaga hadlay. Markaa madhabta Shaaficiga Soomaalida haysta, idan culamada waxay dhahan aqrabu madhabin ila sunna, aqrabu madhabin ila sunna wa awsacu lmadaahib, waa madaahibta midka ugu waasacsan xagga masaa-isha iyo xagga usuusha. Sababta maxay tahay? Madhabkii Imaam Maalik oo maxay ahayd 9 sano oo maxay ahayd cilmiga ka qaatay iyo madhabkii Maxamed ibn Xasan ibn Shaybani, ardaygii Abu Xaniifa, yuu kulansaday. Marka idan madhab shaamila oo kii hore, labadii hore madaahib ka horeysay ay ku jiraan iyo kiisoo laisku daray yaa waxaa ka dhashay marka Kitaabul Um, oo maanta maxay ahayd kitaab 10 majalo oo maxay kitaabada waaweyn, masdarka asaasiga ee fiqhu Shaafici. Soo koobeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.